Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu la ooyey xaalka gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay gobolka Gedo inuu wajahayo xaaladii ugu adkayd ee abid u wajaho. Waxa uu ka dayriyey siyaasiyiin uu sheegay inay ku matalaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo aan wax faa'iidaa u hayn gobolka Gedo. Shacabka gobolka ayuu u jeediyey in ay si toosa isku garab istaagaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan maamulka gobolka hadda gacanta ku haya. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Farmaajo uga digay in ay gobolka yimaadaan xubno uu sheegay in ay dabadhilif u yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta aan faa'iidada ka rabin gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo ayaana markii ugu horreysay si cad u sheegay inuu la murugoonayo xaaladda xilligan uu ku jiro gobolka Gedo, isagoo sheegay in uu rajaynayo gobolkaasi in wax badan ay ka qabtaan, islamarkaana shir uu dhowaan iclaamiyey ay soo dedejiyaan. Imaaraadka Carabta, dowladdan yar ee Khaliijka ka tirsan, waxa ay dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay ka goosatay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Imaaraadka safaaraddiisa Muqdisho ayaa si toosa uga carootay tallaabo uu ra'iisul wasaare Xamse kaga qayb galay xaflad safaaradda Qatar ee magaalada Muqdisho ay soo abaabushay. Ra'iisul wasaare Xamse ayaana xilligaas sheegay in Qatar ay tahay dowlad si hagar la'aana u garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxa keenay carada rasmiga ah? Muxuuse yahay hadalka uu yidhi ra'iisul wasaare Xamse uu dhibsaday safiirka Imaaraadka Carabta? Robow, wasiirka diinta ee awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu wada hadal toosa la furay Abuu Cubaydaha ah hogaamiyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana si toosa uu Robow u sheegay in uu ku rajo weyn yahay in wada shaqayn ay dhex marto isaga iyo sidoo kale hoggaanka sare ee Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay waxa uu si adag uga hadlay xaaladaha gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in uu ka murugoonayo, islamarkaana mararka qaar marka uu daawado ama fiirsado lana socdo xaaladaha gobolka Gedo uu si weyn uga murugoodo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in laga doonayay mas-uuliyiinta hadda hogaaminaya dowladda federaalka Soomaaliya in ay dhex u noqdaan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kala shaqeeyaan sida ugu macquulsan ee ay si toosa ugu noqon lahaayeen hoggaan dadka u dhexeeya. Waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiintoodu hadda inay indhaha ka laabanayaan xaalka gobolka Gedo, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in wax wada shaqayna ay dhinacyada dhex marto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay gobolkan Gedo in la geliyey wakhti badan, balse mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland labaduba hadda ay u xirxirteen sidii ay u baabi'in lahaayeen wax walba oo horumar ah oo gobolkan uu sameeyey, islamarkaana ay meesha uga saari lahaayeen dadka deegaanka iyo maamulka ay ku kalsoon yihiin. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe in marnaba uusan doonayn in gobolka Gedo wax wanaaga uu ka dhaco, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in caqabado kala duwan ay hadda wajahayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in muhiim ay tahay dadka gobolkaasi in aayahooda ay ka tashtaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan maamulka gobolka si horumar gobolkan uu u gaaro. Waxa uu sidoo kale uu ka dalbaday inay qaadaan tillaabo wax iska caabina oo isaga difaacayaan cid walba oo gobolka dib u dhigaysa. Waxa uuna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday shacabka gobolka Gedo inay ka wada shaqeeyaan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Shir dhowaan uu ku baaqay ayuu soo hadal qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna sheegay shirkan inay ka arrinsanayaan sidii wax loogaga qaban lahaa xaaladda gobolka Gedo, islamarkaana ay rajaynayaan inay soo dedejiyaan xaaladda gobolkan iyo sidoo kale wax ka qabashadiisa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale meesha waxa uu ka saaray inay jiraan caqabado kala duwan oo ay wajahayaan siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda. Waxa uuse sheegay in ay iyagu aysan diyaar u ahayn inay wax ka qabtaan xaaladda gobolka iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee xilligan taagan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegay in hadda siyaasiyiin macquula oo waxgala oo gobolka ka soo jeeda ay wadahadallo u socdaan, islamarkaana uu rajaynayo in wadahadalladaas wax un horumara laga sameeyo, isagoo sidoo kale sheegay inuu ku niyadsan yahay in gobolkan uu maalmo wanaagsan qaadan doono, islamarkaana dadka gobolku ay ka soo doogi doonaan dhibaatada ay ka wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagu dhib mooye wax dheef aan u hayn. Waxauna sheegay halkii ay dadka wax u qaban lahaayeen in dhinacyada siyaasiyiintu ay u muuqdaan in danahooda gaarka ay ka fiirsanayaan, mararka qaybtoodna dhanka qabiilka iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ay ka wajahayaan dhanka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxay dhaqaalihii ka goosatay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii safiirka Imaaraadka ee magaalada Muqdisho uu si weyn uga carooday xaflad uu ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka dhacaysay safaaradda Qatar ee magaalada Muqdisho. Xafladdan ayaa u muuqatay mid saameyn weyn leh marka la fiiriyo xilligan iyo caqabadaha kala duwan ee dhinacyadu ay wajahayaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Ra'iisul wasaaraha ayaana si cad u ammaanay dowladda Qatar, isagoo dhaliilay dowlado ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu sheegay dowladda Qatar inay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhowla ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Qatar ay qaadayso tillaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah. Sidoo kale Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Qatar ay taqaano saaxiibtinimada siyaasadda, islamarkaana si la yaqaan ay u garab istaagto cid walba oo saaxiib kaga dhigata dhanka siyaasadda. Waxa uuse sheegay in dowladaha qaarkood ay danahooda gaarkaa ka fiirsadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladaha uu dhaliilayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinacyo badan waxay u arkaan inay ka mid tahay dowladda Imaaraadka, oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka helin garab istaag la mid ah kii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ka heli jirtay dhankaas iyo Qatar. Balse safiirka Muqdisho oo Imaaraadka Carabta ayaa si weyn warkaas uga carooday, isagoo dowladdiisa u gudbiyey bayaan uu ku caddaynayo in xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markan uu saaxiib dhow ka dhigtay dhankaasi safaaradda Qatar, islamarkaana aysan jirin xiriir wada shaqayneed oo ka dhexeeya isaga iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Taasna waxay sababtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si deg dega u jartaan guud ahaanba dhaqaalihii ay ku bixin jireen xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna sugayaan inta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre raaligelin uu kaga geynayo safaaradda, islamarkaana mar kale uu sheegaya in iyagu isku dhiibay. Robow, wasiirka diinta ee awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliyana, waxa uu sheegay in wadahadal uu la bilaabay Abu Cubaydaha, hogaamiye dagaalamayaasha Al-Shabaab. Robow, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab iyo afhayeenkii kooxdaas, ayaa hadda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waana wasiirka dhanka diinta qaabilsan. Waxa uu sheegay in wadahadallo si dhow u socda ay u dhexeeyaan isaga iyo hogaamiyaha sare ee Al-Shabaab, isagoo sheegay in xitaa mararka qaar uu qadka taleefanka kula hadlay afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, isagoo sheegay in si weyn ay uga wada shaqaynayaan sidii dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal ay ula geli lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan daah qaaday in uu Robow si toosa wadahadal ula furayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay hadda xiriir dhow leeyihiin. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.